Ciidamada ammaanka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa ay ku xayreen diyaarad siday saraakiil Imaaraad ah. Warsoo saaraheena Cabdiqani ayaa warkan ka waramaya.
Xaawluul, waad mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamada ammaanka ee Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay ku qabteen saraakiil ka tirsan Imaaraadka oo ka tirsan ama saraakiisha Imaaraadka ee u jooga magaalada Boosaaso tababarka ciidanka Puntland. Wararka waxay sheegayaan in saraakiisha Imaaraadka ah ay kusii wajahnaayeen magaalada Abu Dhabi ama dalka Imaaraadka ay usii ambabaxayeen, islamarkaana boorsooyin iyo agab ay wateen ay doonayeen inay si toos ah ama baaritaan la-aan laga bixiyo magaalada oo ay diyaaradda saaraan. Saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamayaa in ay ka biyo diideen in agabkaasi oo aan la baarin ama boorsooyinka ay wataan saraakiisha Imaaraadka oo aan baaritaan marin aan laga dhoofi karin magaalada Boosaaso. Wararka hadda aan helayn waxay sheegaya in diyaaraddu ay xayiran tahay, saraakiishuna ay ka biyo diidan yihiin in boorsooyinkooda alaabta ugu jirta laga baaro. Wixii warar ah ee arrinka kusoo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu dhegeystayaasha ku wargelin doonaa.